Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadale, waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ebuuna raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ciidamada NISA oo beegsada fariisimo kala duwan oo ay ku sugnaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, dagaalo dhaliya khasare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh iyo howlgallo baaxad leh oo haatan ka dhacay deegaano ka tirsan ee Muqdisho iyo sidoo kale Beledweyne. Maxay ka dhiganta arrintan? Wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay raggii ku xadgudba calanka Maraykanka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Soomaaliya ma gacanta Amerikaanka ayay ku jirtaa, maxayse tahay sababta haatan dhallinyarada Soomaaliyeed xabsida lagu dhaadhiciyey? Taliyaha booliiska Jabuuti waxa uu yimid magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Haddaba maxay tahay ujeedada rasmiga oo xambaarsan yahay? Warbixinteenna ayaad ku daawan doontaa haddii ebuuna raali ka noqdo. Trumpna waxa uu sii wadaa daadaansiga iyo sidoo kale falalka ka dhanka bulshooyinka Soomaalida ah. Qodobada iyo qodobo kale warka ku daawan doonta haddii buuna raali ka noqdo. Nagu soo biri daawad ka mid noqon saaxiibada nagu xira muuqaalka lidirin shir video la soo asxaabtada aragtana qaybta faaladan ugu ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal warkeena. Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyay xaafadda Galmudug ee degmada Garasbaaley, kaasi oo lagu beegsaday laba xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa lagu guuleystay in lagu dilo mid kamid a maleeshiyaadkii la bartilmaamay, halka kii kalena la dhaawacay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada fuliya howlgalka. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in howlgalku uu u dhacay sidii loo qorshay, islamarkaana ciidamadu ay si buuxda u gaareen ujeedooyinka laga lahaa howlgalka. Ciidamada amniga oo ka feejigan dhagarta maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo shirqollada kooxda ayaa sidaani oo kale xalay xaafadda ama xalay u fashiliyey qorshe weerar oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay la damacsanaayeen inay ka geystaan xaafadda Xaawo Taako, degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada ayaase si deg dega uga hortegay falkaasi, iyagoo toogto mid ka mid ah xubnihii kooxda, halka uu xubintii kalena la qabtay isagoo nool. Si kastaba ha noqoto, ciidamada dowladda ayaa sii wada howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab si looga hortago weeraro iyo sidoo kale falal amni darro oo qorshaysan ama qorsheynayaan kooxaha argagixisada. Howlgalkan ayaa waxaa markaasi qayb ka yahay dadaalada joogtada ee hay'adaha ammaanka Soomaaliya ku xoojinayaan sugidda amniga iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, sida markaasi ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrintan ka hadlaysay, islamarkaana sidoo kale si adag u weeraraysay ee kooxaha diidan nabadda iyo amniga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxay maanta soo bandhigtay afar eedeysane oo loo haysto inay ku xadgudbeen calanka Maraykanka iyagoo xiran dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya. Raggan ayaa muuqaal ku baayay baraha bulshada iyagoo ku istaagaya calanka Maraykanka, taasi oo ay ka dhalatay falcelin aan caadi ahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in falkaasi uu ka hor imaanayo anshaxa iyo xirfadda ciidamada, sidoo kalena uusan ka turjumaynin aragtideeda, maadaama haatan ay xiriir wanaagsan la leedahay dowladda Maraykanka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in eedeysanayaasha ay gacanta ku jiraan ay islamarkaana sidoo kale laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, waxayna kala yihiin: 1, Cabdiqadar Mahad Cumar oo 22 sano jir ah; 2, Maxamed Raage Xuseen oo 16 sano jir ah; 3, Muudey Faysal Muudey oo 17 sano jir ah; iyo nambarka afraad oo ah Maxamed Amiin Qaasim Muuse oo 15 jir ah. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday inaan loo dul qaadan doonin fal kasta oo lagu dhaawacayo sharafta iyo sumcadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhammaan shakhsiyaadkii ku lugta lahaa falka ama falkii lagula xadgudbay ama lagu xadgudbay dareeska ciidanka qaranka iyo calanka Maraykanka ayaa gacanta lagu soo dhigay. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay ka digaysaa inaan loo dul qaadan doonin fal kasta oo dhaawacaya sharafta iyo sumcadda ciidamada qaranka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, islamarkaana looga hadlay raggan xabsiyada Muqdisho loo dhaadhiciyey. Taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Jabuuti, Korneel Cabdiraxmaan Cali Kaahin, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kadib casuumad rasmi uu ka helay dhigiisa taliyaha booliiska Soomaaliya, sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, oo kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada waa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Soo dhaweynta ayaa waxaa si weyn uga qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo safiirka Jabuuti u fadhiyo magaalada Muqdisho, caasimada dalka, Korneel Cismaan Duban. Taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti oo la hadla warbaahinta ayaa ka mahad celiyay soo dhaweynta loo sameeyey, wuxuuna kadib faahfaahiyey ujeedkiisa waa ujeedka safarkiisa ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhowr cisho uu joogi doono gudaha dalka, islamarkaana uu sii gudbi doono gobolada si uu u sii qiimeeyo ee xaaladda, islamarkaana sidoo kale uga falceliyo. Dhowr cisho ayaan joogayaa Waxaana ku tala jiraa inaan gobollada wada maro oo indha-indheeyo Soomaaliya. Wax badan oo been ayaa laga sheegaa, ayuu yidhi taliya Cabdiraxmaan Cali Kaahin arrinta kaliyey. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan taariikhda labada dal ee walaalaha iyo halganka adag ay u soo mareen xoreynta labada wadan. Soomaaliya waa waddankaygii labaad. Soomaaliya waxa ay Jamhuuriyadda Jabuuti u qabatay waan garanayna, dadaalkii dowladda Soomaaliya u gashay waa la wada garanayaa. Soomaaliya haddii aynan jirin, Jabuuti xor ma noqotin, ayuu mar kaliya taliyaha guud ee ciidanka booliiska dalka Jabuuti ama dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cali Kaahin, oo arrinta ka hadlayey. Waxaa kale oo sidoo kale kusii daray intaasi: sidaa daraaddeed maanta ay Soomaaliya ee ka yara liicday Jabuuti kaalinta berigii hore ee Soomaaliya joogto, maanta u joogsato ama inay u joogsato weeyaan oo inaa u joogsatay, ayuu yidhi markaasi isagoo arrintan kasii hadlayay. Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha dariska ee saaxiibtinada weyn kala dhexeysa Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa doorkeeda ku aadan dhismaha ciidamada waa dowladhiska Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ciidamooyin ka joogaan dalka kuwa hoose oo qayb ka ah ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo AUSSOM. Arrintaasi ayaana dhalisay in marar kala duwan loo arko dowladda Jabuuti walaal, saaxiib iyo sidoo kale gacal lama helaan oo ka mid ah gacaltooyada Soomaaliya. Docda kale, daawada laga aragna, hogaamiyaasha Soomaalida, Muslimiinta iyo ururada xuquuqda wadaniyiinta waa madaniga ee gobolka Minnesota ayaa si kullo cambeeray muuqaal madaxweyne Donald Trump ku baahiyay bartiisa Truth Social, kaasoo muujinaya carruur Soomaali iyo Muslimiin ah oo u dabaaldegaya qalinjabintooda fasalka xanaanada. Muuqaalka oo soconaya 14 sakin ayaa lagu dubay ama laga dubay andheer munaasabad ka dhacday magaaladaasi, gaar ahaan goob ee dugsiya oo ku yaala magaalada. Caruurta ayaana xirnaa koofiyado iyo sidoo kale khamiisyo buluuga qalinjabina, halka gabdhaha qaarkoodna ay xijaab xirnaayeen. Muuqaalka ayaa waxaa markii hore baahiyay mid ka mid a warbaahinta Soomaalida Minnesota, taasi oo tubinaysa xafladaha dhammaan ee sanad dugsiyeedka dugsiyada ay dhigtaan caruurta Soomaalida. Trump ayaa muuqaalka laba jeer ku baahiyay Truth Social Isniintii. Markii hore wax faallaha kuma uusan darin, balse markii labaad waxa uu raaciyey qoraal ee ka yimid akoon lagu magacaabo ee waa NDA Works, kaasi oo yidhi: dugsi dadweyne oo ku yaala ee magaalada Minneapolis, waa magaalada Minnesota, gabarh kasta waxay xidhan tahay xijaab, iyagoo weliba ay ku jiraan fasalka xanaanada. Inkastoo Trump uusan si toosa u sharaxin sababta muuqaalka u faafiyey, hogaamiyaasha bulshada ayaase sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump awoodiisa iyo taageerayaashiisa markaas u adeegsanayo inuu carruur yar ka dhigo bartilmaameed siyaasadeed iyo naceeb dimeed. Golaha xiriirka Mareykanka iyo Islaamka iyo sidoo kale laantiisa ee Minnesota ayaa waxay sheegeen in tallaabada Trump ay halis gelin karto carruurta muuqaalka kasoo muuqata iyo guud ahaanba dugsigooda. Ururkan ayaa waxa uu sheegtay sidoo kale in hadallada ama fariimaha naceebka ee ka yimaada hogaamiye siyaasad ay dhiirigelin karaan dadka doonaya inay weeraraan bulshooyinka laga tirada badan yahay. Ururka Somali American ee Partnership ayaa waxa uu isna sheegay in carruurta Soomaalida aan loo adeegsan karin urinta cabsi iyo sidoo kale kala qaybsanaan bulsho. Sideebaad u aragta, daawada? Qaybta farada ritaan ugura muuqaalka lisoo asxaabta bogana soo follow gareetan iyo kulanta dambe. Sida ay nabadgelyo, nabaadino kulanta amaanaha Allah.